Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalku waxa ay faahfaahin ka bixisay sababta ay Puntland uga maqan tahay jaangoynta siyaasadeed iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay isku hayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana markii ugu horreysay oo dowladda federaalku ay si faahfaahsan uga hadasho waxyaabaha ay isku hayaan labada madaxweyne, waa maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa faahfaahinta la yaab kale ee ay ka bixisay dowladda federaalka iyo waxyaabaha la yaab kale ay ku eedeeyeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobkeena labaad, dowladda federaalku waxay mar kale soo celisay oo ay shaacisay in la dhammayn doono khilaafka dhammaan maamul goboleedyada kala dhexeeyo, isla markaana doorashada qof iyo codka ay la geyn doono meel walba oo amni ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kaleeto ay shaaciyeen inaan laga laabanaynin, laga wada hadlaynin doorashada qof iyo cod ah. Haddaba doorashada qof iyo codkaas halkee ayay ka dhacaysaa? Suurtagalse ma tahay oo muddada hadda dhiman ee sanadka iyo 5ta bilood ah, 17 bilood keliya ayaa ka dhiman doorashada qof iyo codka iyo wakhtiga loo asteeye, intaasi ma lagu dhammaystiri karaa xalinta khilaafaadka iyo sidoo kaleeto dhammaan caqabadaha hor yaalla qabsoomi doorasho qof iyo coda? Qodobkeenna labaad ayaan ku iftiimin doonaa caqabadaha waaweyn ee hor yaalla madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto in ajandaha doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Qodobkeenna labaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni waxay horay ugu heshiiyeen laba arrimood. Labadii arrimood maxaa ka hirgalay? Yaase diidan in la dhammeeyo khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka? Yaa ka cararaya shirarkii loo asteeyey ee loo waxa weeye guddiyada kala duwan ay u asteeyeen labada madaxweyne inay isku keenaan? Iyadana xogo badan oo kaa qarsoon ayaan halkaasi ku iftiimin doonaa. Inta jeer ee labadaasi madaxweyne ama maamulka Puntland iyo Villa Soomaaliya la damcay in la isku keeno ee ay fashilantay, cidda fashilisay ee diiday ayaan ku iftiimin doonaa qodobkeena ugu dambeeya. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh ayaa waxa uu shaaciyey sababaha Puntland ay ku maqan tahay khilaafka ka dhexeeya Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Yuusuf Xoosh waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha Puntland ay jaangoynta siyaasadda uga maqan tahay ee ay ku maqan tahay, waxyaabaha Villa Soomaaliya iyo Puntland ay isku hayaan. Waxa uu sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu doonahayay in kursiga ra'iisul wasaaraha isaga la siiyo oo loo magacaabo kadib dib doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku soo baxay, in isaga la siiyo ra'iisul wasaaraha ama qof isagu uu keensado ama isagaba uu qaato ayuu rabay buu yidhi. Xasanna wuxuu door biday oo uu jeclaystay Xamse Cabdi Barre oo isagu uu u magacowday. Hadda labada nin hadday wax ku heshiiyaan oo heshiiska uu buro, yaa khaladka iska leh? Khaladka waxaa iskale qofka buriyey soomaha ee ballantii ka baxay. Labada nin layskuma diidana Saciid Cabdulaahi Deni inuu ra'iisul wasaare rabay, ama isagu qof ha keensado ama isaga naftiisaba ha qaato, laakiin inuu ra'iisul wasaare rabay waa damac rageed, waa wuxuu xaq u leeyahay. Laakiin meesha waxaa ku jira Xamse in la siiyana kama xumaan karo, laakiin meesha wax baa ku jiray. Xasan isagoo baasho ay ka taallo, dhulka ay ka taallo, xaaladdu ay ku xun tahay, ayaa Saciid Cabdulaahi Deni oo Imaaraad iyo dowlado dhuuqayo lacaga haysta baa wuxuu yidhi in adeerow ii heeli, adi haddaad soo baxdo soona tartan, adi haddaad soo baxdo ra'iisul wasaare isii, ani haddaan soo baxana ra'iisul wasaaraan ku siinayaa. Saami qaybsi baa lagu heshiiyey, ra'iisul wasaare besa maaha, saami qaybsi siyaasadeed ayaa lagu heshiiyey. Ragguna waa heshiiyaan weligeedba. Saami qaybsi waa weye siyaasadda waa sheer, siyaasaddu shee weeye, kana hebel iyo kana qabiilkeeda iyo kana qoyskeeda meesha ma taalo, shee weeyaan. Waa waxa weeye waa heshiis iyo waxa weeye wax la sheergareeyo weeye oo micnaha laga heshiiyey la sheergareeyo. Wixii laga heshiiyey.
Iyo raggii soo saaray Xasan dhammaantood waxa weeye waa oga baxay ballantii. Keligiina maa Saciid Cabdullaahi Deni ragga ballanta looga baxay. Axmed Madoobahan hadda la haystaa ka mid a oo dib dee ay iskaga dhaceen markii hore, laakiin ay iswateen magacaabistii ra-iisul wasaarihii howlahaasoo dhan ay iswateen. Waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo iken Sheekh Shariif Sheekh Axmed, rag badan oonan kusoo koobi karin halkan oo madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, waxaa weeye Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay. Ninkaas waa nin adage, magaciisa inaa xuso weeye. Raggaasoo dhan baa ballan la galay oo la yidhi inteena nin inaga mid a hadduu soo baxo, hee inagu aan noqono dad siyaasadda wadaaga oo ka wada dhex arka aan noqono, Farmaajona aan afka ciidda u darno. Heshiiskii isaga ahaa marka Xasan waa ka baxay. Xasan heshiiskaa waa uga baxay. Heshiiskaa marka Xasan uu ka baxay laguma eedayn karo Saciid Cabdulaahi Deni ow maxaad u dhiriftay, maxaad u tagtay, maxaad u imaan weyday, maxaad dowladda federaalka ula shaqayn weyday? Laguma eedayn karo, laguma eedayn karo. Eedda waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Midda kale, guddiyo badan oo isxilqaamay baa jira oo isku xilqaamay sidii ay xasaaradani u dhammayn lahaayeen, loo kulansayn lahaa oo loo wada hadli lahaa, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni marar badan uu codsaday wada hadal iyo wada xaajood iyo inuu la garnaqsado dowladda federaalka ama madaxda dowladda. Ilaa iyo afar guddi baa isku dayeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo oo laba jeer bay isku dayeen, oo weliba Xasan baa ka codsado iyo igala shaqeeya sidii Deni aad usoo celin lahaydeen. Labadaba waa fashilmeenoo waxaa fashiliyey Xasan oo diiday oo imaan waayey. Laba guddi oo kaleeto ayagana Deni la fadhiisteen oo ayagana Soomaali un ah. Xasan baa markii hore soo diray. Markay Deni la fadhiisteen oy ogolaansho ka keeneenna Xasan baa diiday oo telefonna uu ka qaban waayey, madaxtooyadana waa laga furi waayey. Ergegii beesh waxa wey Qaramada Midoobay waad ogsooneydeen gabadhii Antanina miayd, gabadhii ii keena, gabadhii Deni markay la fadhiisato u ogolaaday oo uu yidhi diyaar baan uhay inaan la garnaqsado Xasan. Xasan baa diiday oo shaqadii buuba keeniyo, wuxuu yidhi faragelin bay wadaa. Ninkii la dhahayay soo wad, James Swan baa la soo bedelay. James Swan Deni buu la fadhiistay. Deni markuu la fadhiistay isagana waxaa weeye Xasan uu kusoo noqdayna waxaa la yidhi kor ooga bax baa la yidhi hawsha Deni, hawsha Deni kor ooga bax. Duqi Xasan ah marka waa carcaraya. Hadda marka iyo haatan dowladda federaalku waxay shaacisay doorasho qof iyo coda. Wixii oo dhan ba laga soo teg, waktigu waa dhammaaday. Waktiga 4ta sanaha dhammaa 17 bilood baa ka dhiman muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud. Sanad iyo 5 bilood ayaa ka dhiman. Waa muddaxileedkii Xasan shalay ahaa, shalay ah alla dhammaan oga oo orod badana. Dowladdu waxay rabtaa doorasho qof iyo coday rabtaa. Waayahay, doorasho qof iyo coda halkee laga qaban? Puntland oo maqan doorasho qof iyo coda gobolka Banaadir bese ma loo qabani? Iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jawhar, saddexdaa magaalo ma la geyni? Xaggee doorasho qof iyo coda laga qaban karaa? Halkee doorasho qof iyo cod ah halkee laga qaban karaa oo maanta ay dalkeenna ka qabsoomi kartaa? Iska badaa dabaca dowladda, halkee laga qaban karaa doorasho qof iyo coda? Doorasho qof iyo coda waxaa si buuxda looga qaban karaa deegaanada Puntland waa kow, iyo deegaanada SSC Khaatumo waa laba. Laba deegaan soo maaha. Wixii kaloo soo raaca waa magaalooyin iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa laga qaban karaa haddii amnigiisa la adkeeyo oo amisoonta iyo ciidamada gobolka Banaadir waa laga qaban karaa. Ha, dhammaantii waa laga qaban karaa. Marka wixii kale adigu waa goboliyo degmooyin, degmooyin weeye. Labada maamul ee keliya ee amniga ku dar, Somalilandna ku dar, waa Somaliland, SSC Khaatumo iyo Puntland. Saddexdaasaa laga qaban karaa. Somaliland marka iyadu gooni goosad bay hadday ku dhawaaqdo gooni bay u taagan tahay oo iyadu xalba male. Puntland iyo SSC Khaatumana dowladii baa faras waxaa weeye farasoonaha oga boodayo, dee ayadii baaba soo ka cararaysa oo inay la fadhiistaan bayba ka cararayaan oo Xasan isagii baa ka cararaya. Halkee doorasho qof iyo coda marka laga qabanaya? Gobolka Banaadir, magaalada Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb, waa saddexdaa magaalo. Waa caasimadii oo Muqdisho ah iyo saddexda magaalo hore aan kusoo sheegay. Saddexdaas baa hadda ogal, afartaas magaalo hadda ogal oo Xasan hadda ogal hadday wax isbedelin. Afartaa magaalo dadka ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ma waxa weeye ma ayagu ma hogaamin karaan?
Oo masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma looga talin karaa? Maya, loogama talin karo, ma looga talin karo. Waaye haddaan looga talin karin, sidee wax lagu qaban karaa? Dowladdu muddada hadda u dhiman waa inay culays saartaay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee maamul goboleedyada. Waa in waxa la wada leeyahay miiska la wada dhigo oo halkaa miiskaa lasoo saaro. Waa in saamilayda siyaasadeed ay ku wada qancaan. Hadday qanci waayaan oo la qancin waayo, doorasho qof iyo cod iyo waxaan la wadoo dhan waa humaag, waa waxaan waxba ka jirin, waa wax waxa weeye madmadow, waa wax ummadda Soomaaliyeed un lagu khalday oo lagu marin habaabinayo. Waxaana dhici doonta berito in Xasan uu yidhaahdo 2 sano oo ku darsiya ii sameeya doorasho qof iyo coda si aan u gaadhno. Halka ay ku socotana waa middaa, halkaabay ku socotaa. Taana laga yeeli maayo oo shalay isagaa intuu madaxtooyada hor istaagay lahaa Farmaajo uu soo bax, guriga waa guri rag leeyahay, lagaa yeeli maayo, 2 sano kaama yeelayno, soo bax. Isagana berito marka raggii isaga la socday ee magaalada lalahaa ayaa dhihi doona Xasanow kaa yeeli mayno, gurigaa wada leenahay, soo bax, haddaad soo bixi weydo waan kugu soo gelaynaa. Waana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayraa number one, waa kuwa dada ugu dhow, kursigiisana sababka uu ahaa inuu uu ku fadhiisto. Taasina waa middaa. Marka arrimahaasoo dhan isku soo duuduub, waa siyaasad xumada dalka maanta iyo xaaladda uu ku jiro. Jahwareer siyaasadeed ayuu dalkeenu ku jiraa, jahwareer siyaasadeed, saamiley siyaasadeed gacan laguma hayo, qabaa'iladii meel walbaa la isku dilaya, xaalku marba marka ka dambaysa waa sii adkaanaya. Dowladdu waxay iska taagan tahay duqi Xasan abuug buu qortay oo jaabku ku wataa, wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda qabsoomaysa, golihiisi wasiirada arrimahaas kooda dhaadhiciyay oo wataa. Waa marka waa jahwareer siyaasadeed weeye. Jahwareerkaas siyaasadeed haddii dowladdu ay usoo jeedsato oo ay awood geliso oo waxa la isku diidan yahay dowladdu ay tanaasul samayso, ay tidhahdo saamilada siyaasadeed wakaas idinku ka tashada, waa macquul doorasho qof iyo coda inay dalka ka qabsoonto, iyadoo weliba deegaanada amniga inta badan lagu qabanayo. Hadda Puntland oo kale meel walbaa sanduuq la dhigi karaa, bannaan walba iyo tuulo walbaa sanduuq la geyn karaa oo doorasho qof iyo coda lagu qaban karaa. Laakiin hadday noqoto madaxweynuhu aniga intay ogal baan geysanaya, Baydha baan geysan, Jawhar baan geysan, Baashi baan geysan, Dhuusamareeb baan geysan, caasimadda Muqdishoan geysan, intaasaan dhiganaya, Kismaayana ha maqnaato, Garwana ha maqnaato, Laascaanoodna ha maqnaato iyo Hargeysa, afartaana ha maqnaadaan, suurtagal ma noqonayso. Natiijada ka soo baxdaana natiijo laysku laayo oo lagu kala tago unbay noqonaysaa, natiijo saxa oo doorashaa ma noqonayso. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.